Xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa soo dhoweeyey doorashooyinka golaha deegaanka ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho, isaga oo ku tilmaamay tillaabo taariikhi ah oo muhiim u ah hannaanka dimuqraadiyadda, amniga iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. AUSSOM waxa ay bogaadisay sida nabadda ay u dhaceen doorashooyinka, ka qaybgalka shacabka iyo mas'uuliyadda muwaadiniinta, waxayna ammaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha amniga doorkii ay ka qaateen sugidda amniga iyo nidaam doorasho oo hufan. Sidoo kale AUSSOM waxa ay mar kale xaqiijisay ballanqaadkeeda ku aadan taageeridda nabadda iyo xasiloonida ay Soomaalidu hogaaminayso. Muqdisho shalay waxa ay furtay buug taariikhi ah kadib markii ay ka dhacday 57 sano kadib doorasho qof iyo coda, gaar ahaan doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo doorashadaasi ay ka qayb galeen dad ka badan nus milyan, kuwaasoo ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Tillaabo taariikhi ah oo in muddaa lagu tahmayey ayayna doorashadaasi ku tilmaameen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibo badan oo falanqeeya siyaasadda dalka. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.